Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Kulanti wacan oo xiisele mar kale akhyaartana dhegaysanaysaay barnaamijka Maanhadal ee Raadiyo Daljir oo toddobaadkiiba hadaha iyo kale maalinta Jimcaha aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee efyamada ee dalka, ee aalada satellite-ka iyo baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter iyo dabcan bogga internetka. Hadbana aan inta badan ku eegno mawduuca toddobaadkaas ugu weyn ama ugu hadalhaynta badan. Haddii Allah wado la ogolaado, toddobaadkan waxaan ku falanqayn doonaa maanta maalintii lixaad waxaa galay shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah uga socda magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Shirkaas oo saxaafaddu dibadjoog ka tahay ayaan ilaa iyo haatan xog rasmi ah laga haynin waxa ay madaxdu ka wada hadlayaan, balse dad badan ayaa isweydiinaya 6 maalmood ee xiriir ah shirka socdaa in ay tahay arrimuhu kuwa aada u adag. Waxaana ka mid ah arrimaha doorashooyinka iyo dabcan dastuurka iyo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka muddada soo jiitamayay ee madaxdaas horay inta badan uga dhex muuqday. Warar soo baxaya ayaa iyaguna waxay sheegayaan in uu jiro cadaadis dhanka dibadda ah, kaas oo laba qaybood ah. Mid beesha caalamku waxay ku dalbanayso in shirkaas uu miro dhalo oo lagu cadaadinayo dhinacyada in ay heshiis gaaraan, iyo dabcan dowlada gaar ah oo la leeyahay iyaguna iyagoo danahooda fiirsanaya ayay shirkaas faraha kula jiraan si toos ah. Dowladaha inta badan la hadalhaya waxaa ka mid ah Qatar iyo Imaaraadka oo khilaafkii dhanka Khaliijku uu muddo ka dhexeeyey, haatanna siyaasadda Soomaaliya isku haysta. Waxaana jariirada la yidhaahdo Middle East Monitor ay arrimaha Bariga Dhexe ka hadashaa ay shalay daabacday, iyadoo soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, in dowladda Imaaraadku ay arrimo la xidhiira oo faragelinta Soomaaliya ah. Mawduucaas ayaan barnaamijka intii aan ka gaarno ku falaqayn doonaa. Dad arrimahaas u dhuundaloolo ayaa igala qaybgalaya. Waxaa ka mid a danjirihii hore ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ciid Bedel oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, si toosana khadka telefoonka ugu jira. Injineer Maxamuud Axmed Xasan Dhegaweyne oo mar isu sharxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, in badanna falanqeeya siyaasadda, ayaa isna waxa uu ku jiraa khadka telefoonka isagoo jooga magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale magaalada Tamboosaaso waxaa khadka telefoon ku jira wasiirka hore ee dekedaha ee Puntland, Cabdilaahi Jaamac Saalax. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waa dhownahay.
Waayahay.
Waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay.
Waayahay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin waktigiina qaaliga ah, iyadoo Ramadaan ay tahay ee Jimco ay tahay, haddana inaad barnaamijka waktiga aad siiseen. Cabdillaahi Jaamac Saalax baan ku bilaabaya. Adiga ayaa dalka jooga, shirkan Garoowe maxaad waxooga ka haysaa, wasiir, adigoo mahadsan? Dabcan aad baa loo hadalhayaa qodobada la isku mari la'yahay ee keenay in 6 maalmood uu shirku socdo welina uusan dhammaan.
Runtii waan filaynay inuu adkaan doono, leanno waxyaabaha la isku hayaa waxii masiiriga ummadda Soomaaliyeed ahaa, hadday tahay doorashada iyo hadday tahay dastuurkaba. Qodobo aada u waaweyn weeye oo u baahan in marka hore banaanka lagu soo jilciyo, dabadeedna markaa laisu soo ururiyo waxa bay ahayd. Laakiin baarlamaankii Soomaalida iyo golihii senadka iyo midna hawshaas go-aanka ma gaarin. Muddada waxaa muddo 6 maalmood iyo 5 maalmood iyo 10 maalmood lagu laban karana maaha, waa hawlo badan. Sidee codadka loo qaybsanaya, sidee xildhibaanada loo qaybsanaya, tirada xildhibaanadu imisay noqon doonaan wadanku, waxyaaba badan, dhaqaalaha laga eegaya, siyaasadda laga eegaya, waqti badan bay qaadanaysaa. Waxaan baraha bulshada ku arkayay Galmudug oo khilaaf ka jiro oo ayan ahayn shirka inay u taallo khilaafkaasi, Galmudug iyo dowladda federaalka inay iska arkaan baa iyadana aada loo hadalhayaa.
Dastuurkii qabyada qoraalka ah oo aan weli dhamaystirayn baa issuegiisu meesha ku jirtaa. Marka inuu cuslaado waa filaynay shirkani. Oo waxaa kaloo jira oo aan ku daraya intaas mucaawimooyinka waddanka soo gelayay iyo shaqaaleyntii waddanka inay jirto unfair distribution, aanay ummaddu u sinayn. Yani waxyaabo cabashooyin aan xad lahayn oo fara badan baa jira.
Waayahay, waxaa la yidhi hawl dhammaan weyday haddaa aragtid ama waxbaa ku saa'ida ama waxbaa ku qabyo ah, ka qabyo ah. Danjiro Ciid Bedel,
Ha.
maxay kula tahay adiga aragtidaada shirkan iyo dabcan waxyaabaha hor yaalla?
Walaal, waa mahadsantihiin adiga iyo shacabka Puntland iyo Soomaalida inta adduunka daacadaheeda jooga ee ina dhegeysanaya. Musharaxii hore madaxweynaha iyo wasiirkuna waa mahadsan yihiin. Wallahi haddii xaqiiqda la eego, horta waxa weeye shirkan in aan wax isla fahano. Garowe 2 waa maalintii labaad ee Garowe lagu kulmo intuu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni xukunka dalka qabtay, madaxda dalku ay isu timaado. Horta waxa weye in fahmo weye, isu imaatinkan ma mid madaxda Soomaalida ka yimid baa mise waa culays banaanka ka yimid oo diblomaasiyiinta caalamku ee Soomaaliya u fadhiya ay culays ku saareen, in la isfahmo. Xaqiiqada waxa weeye Garowe 2-gan hadda shirka labaad ee Garowe ee madaxda Soomaalida u socda kuma iman rabitaanka madaxdeenu intay Garowe ku shireen oy mar labaad ballantoodu ahayd ba ay suurtoobi weyday oo dhinaca dowladda madaxda federaalka, khaasatan dhinaca madaxweynaha oo shirkii usoo rogay Muqdisho, ayay dib ugu dhaceen oo shirkii halkaas uu ku qabsoomi waayey. Kadibna waxaa diiday madaxdii kale ee dowlad goboleedyada ee Maxamuud madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo wax ka tirsanaya. Marka culays badan bay internationalku dhinacooda ka yimid oo leeyahay madaxdii Soomaalida dalkan wakti yar baa u haray doorashadiisi ee waa inaad is aragtaan, go'aan masiiriyana aad gaadhaan. Horta culayska shirku rabitaanka iyo isfahamka madaxda Soomaalida kuma imane, culays international ku yimid. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, inagu waynu dhib yaraysanaynaa, laakiin waxa ajandahu yahay ee ahayd in si toosa loo galo arrimo muhiima oo masiir ah oo ummadan taariikhdeeda dambe gelaya. Arrimahaas oo u baahnaa in la xaliyana, in hadda sida u muuqato kor laga taaban doono oo aan la xalin doonin bay u muuqataa. Isku soo duub, shirkani wuxuu taabanayaa laba arrin. Waagi hore khilaafka madaxda Soomaalidu wuxuu ahaa mid siyaasad ah oo madaxdii federaalka oo madaxweyne Farmaajo hogaaminayo siduu dalka u hogaaminayay aynan la dhacsanayn madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin, taasna uu khilaaf joogto ah oo ragaadiyey. Hadda wuu kasoo degay oo wuu kasoo adkaaday. Garowe 2, shirka Garowe waxaa laysku hayaa marka hoos loo dego danihii shaksiga ahaa oo ay isku dhaceen ama ay isqaadan layihiin danihii qaranka Soomaaliyeed. Aan ifiyo halkaas danihii shaksiga ahaa 2020 wadankan doorasha ka dhacaysa, madaxda federaalka uu madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayana waa inuu doorasho aadaa. Inuu doorasho aado xukunka sii haystana waxay ku xiran tahay hadba sida uu noqonayo iyo madaxda maamul goboleedyada. Puntland doorasha ka dhacday, Siciidana wuu soo baxay. Saddexda laba maamul oo kale waxaa ka taagan buuq siyaasi ah oo dowladda Soomaaliya ay haystaan oo leeyahin way faragelinayaan.
Tan marka, safir Danjira, tan marka doorashada iyo in cid walba ay rabto inay kursiga joogto, taas waa iska caddaan weeye. Haddana waxaaba la leeyahay adduunkii oo dhan xilkaa la iu kordhiyo isugu soo haray oo hadda madaxweyne Xaaf baa la eedeynayay, hadda Farmaajo Khayra iyagina la hadalhayaa. Waxaana shalay maqlayay madaxweyne Trump oo codsaday 2 sano ha la igu daro, maadaama 2 sano maxkamad la ii haystay oo waxa la yidhaahdo eedii Ruushka iyo la igu eedeeyey. Marka taas waa mawduuc kale. Xilli kordhintu waa wax ku xiran markii doorasho la gaaro. Haddaan marka dhanka kale u degno, arrin baa la hadal hayaa la leeyahay arrintu waaba ka weyn tahay shiksi oo dowladaha meeshii faragelin ku haya oo dana kale baa ku jira. Waxaa aada loo hadal hayaa dalka hadda adiga aad joogtid oo Qatar iyo Imaaraadka, labadaas baa la hadal hayaa. Arrintaa ma ku muuqataa?
Oo horta immunity waa sidaad sheegtaye, waxaan ku leeyahay saba maamaadaadii ahayd waxbaa ku saayida ama wax ka naaqisaan ka jawaabaye. Problemku waxa weeye damcii shaksiga ahaa oo siyaasadda ahaa oo xukunka ahaa oo nin walba kuwa maamul goboleedyaduna ay iyaguna rabaan inay soo noqdaan oo 2020 dawlad ay saameyn ku leeyihiin dalku ay ka dhacdo, iyo madaxdii federaalku iyaguna raba 2020 inay xukunka sii jeedaan. Arrintii shaksiga ee damacaas ayaa tii qaranka hadda madaxa la gashay, oo ama doorasho ha noqoto ama maamul ha noqoto, khayraad iyo shidaal ama dastuur ha noqoto. Taas waa sidaa. Marka waxay bahashu la dheer tahay oo aynan la socon laadahay waxa waaye labadaas mabaadi oo
Culayskan kale oo dibadda ma kuu muuqda isagu, culayskan dibadda siba dalalka Khaliijka?
Culayska kale ee dibadda aniga iima muuqdo. Waxaan aqaanaa Soomaalida iyo maryo kuriixeeda ama maryo xaar la marintaas, dhaqanka noocaas. Qatar iyo Imaaraadkaba haddaan isku dayo isku darno, anoo hadda Qatar baan joogaa, mas-uulka kale walaalkeyna Imaaraadku joogaa, wax saameyna hadda shirkan uu ku leeyahay ay labaduba ay ka geli karaan ama ay rabaan inay Soomaaliya ku khastaan ma jirto. Waa Soomaalida oo marka iyadoo iskhilaafto, madaxtinimadeeduna madaxdooduna ay fashilmaan oo dalkan hogaamin kari waayaan. Waa dhaqan lagu yaqaano inay dibadaha iyo madaxda shisheeye, dalalka shisheeye ay dhahaan fargelin.
Waayahay, aad baa aan kuu soo noqdo marka Danjire, aan kuu soo noqdo, waa ku siinayaa mar kale. Injineer Maxamed Axmed Xasan Dhagaweyne, bal adiguna aragtidaada shirkan iyo arrimahan hadda ay danjiraha iyo wasiirku ka hadleen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore rabadaan wanaagsan dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Mar labaadka waxaan salaamayaa Radio Daljir iyo martida barnaamijka, danjiraha iyo wasiirkii hore. Salaan kadib, arrinta shirka markaynu usoo noqono, shirku sida ay sheegaan labada mas-uulba waa la filayay inuu adkaado. Sababta adkeynaysaana waxa weeye, anigu saan qabo, iyadoo laga tallaabsaday wixii lagu heshiiyey ama sharci ahaa, oo aada moodid in la laalay dastuurkii dalka, ay isku milmeen hay-adihii dowladda, wixii shaqadii ay lahayd hay-adaha dowladdu sida baarlamaanka iyo waad moodaa in haddeer waxa lagu falanqeynaya ay tahay in Garowe lagu falanqeeyo, kadib markii dowlad goboleedadu ay shaki weyn ka muujiyeen in dowladda Xamar haddeer, dowladda federaalka ee Xamar joogta, inay ka tallaabsatay dhammaan shuruucdii iyo dastuurkii lagu heshiiyey. Marka haddii waxa aad leedahay halbaa ka dhiman ama halbaa dheeraad ku ahay, halka ka dhiman ama halka dheeraadka ku ahay waxa weeye wax qoran oo lagu heshiiyey oo la raaco oo maanta ay ku wada hadlaan baan jirin. Marka arrintii waxay kusoo ururtay maamul goboleedadii oo ka shakiyey Xamar caasimadii dalka iyo dowladdii wixii loo dirsaday waxaan ahayn ka shaqaynaysa, iyo dowladdii oo rabta intay urur maaragtay hay-adihii dowladda sidii baarlamaanka oo kale oo haddeer laleeyahay dee xukuumaddu ka mid noqday ama xukuumadda jirtaaba waa 70 wasiir oo 70-kaba 58 waa xildhibaano, oo baarlamaankiibaaba kooramkiisii had iyo jeer cidhiidhi galaa inuu buuxsamo oo la isugu yimaado. Marka arrintii halkaas bay anigu aan u malaynayaa inay ka quruntay, laakiin xaggan aad sheegaysid ee dowladaha faraha kula jira iyo howlahaasi waa sidaa uu sheegay danjiruwi, waxa weeye doqon duuflihi durayba hafartaa baa Soomaalidu ku mahmaahdaa. Marka la war maxaa durayga duufka isaga bin weyday ku odhanaysaa duray baa haye, durayga hadduu ku hayo waa la iska basriyaa waxa. Marka waxaad moodaa in haddeer madaxdii Soomaalidu ayaan uba hogaansanayn wax la yidhaahdo wax qoran ama dastuur. Hadda Xaaf wuxuu ku doodayaa dowladaydu isagu wakti kororsiba maba lehe, wuxuu leeyahay waxay kasoo bilaabantaa heshiiskii aanu Jabuuti ku gallay, dowladduna ha ixtiraamto. Dowladdu waxay leedahay waxba kama jiraan halkaa. Axmed Madoobe
Dowladda waxaa ka horeeya, laakiin engineer, dowladda waxaa ka horeeya Galmudug iyadiibaa dhowr dhinac u kala jabtay oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo waxaan ognahay madaxweyne ku-xigeenkii inay Cadaadiyo Cabudwaaq joogaan, madaxii Ahlu Sunna oo ah golaha fulinta iyo madaxweynihii oo Xaaf ahaana ay Dhuusamareeb joogaan. Marka khilaafkaas gudaha ah in Garowe looga hadlo oo maamulka Puntland uu yidhaahdo khilaafka hal la xaliyo oo hal dhinac loo yeero, taas ma cadaalad ba?
Khilaafkaas waxa weeye dowladda federaalka faraha kula jirta. Hadda Shalay waxaad maqlaysay garoonka Kismaayo oo israsaasayni ka dhacday, iyada laftigeeda dawladdaa lagu eedeeyey. Waxaad moodaa dawladdu intay sharcigii ka tallaabsatay inay meel kasta maaragtay iyadu rabto inay ka taliso oo ayaan cidna u dhaafin. Qoladan haddeer Galmudug aad sheegaysid, waxaa inta badan aynu ognahay in dawladda xaggeeda laga soo diro. Puntland baad ogeed oo khalkhal lagu geliyey, oo markaa dawladdu maba qarsato inay faraha kula jirto, iyadaa ka doodaysa. Haddii ay odhan lahayd annagu shaqo kuma lihiin, maamuladu dastuuradooda ha ku dhaqmeen oo ha xisaabtameen, waktigooda iyaku ha ku xisaabtameen, dhibaatadani ma dhacdeen. Laakiin waxaad moodaa haddeer cidda la eedeynayaa oo dhan inay tahay dawladda, oo dawladda oo intay shaqadeedii iyadu ku fashilantay hadda aad moodid in ay
Inay ku fashilantay iyo in cid kala fashilinayso waa kolley su-aal lagu kala aragti duwan yahay. Aan siiyo.
Iyadaa mas-uulka ah. Hadda shirkan laftigiisa, sida ay sheegeen walaalaheen, waxaad og tahay in beesha caalamku ay hadda rabto ama ay joojisay horta marka ugu horeysa wixii wada shaqayn la odhan jiray, ayna tidhi ilaa aad idinku wax ku heshiisaan wada shaqayn ma jirto. Ta labaadee la sheegaya waxa weeye in la soo celiyey wixii in maamul kasta gaar loola dhaqmo, dual track-gii Maraykanka iyo qolada beesha caalamku ay haddeer wadwadaan sida la sheegayo. Inkastoo taas ilaa maaragtay dawladda federaalka meel lagu hubsado wixeeda aan u malanaya inayan hirgeli karin, haddana dhibaatadu beesha caalamkuna kaba madhna oo cid ay la shaqaysay garan laada.
Waayahay, aan idiin soo noqda. Marka waxaan ku noqonayaa Cabdillaahi Jaamac Saalax, wasiirka hore ee dekedaha Puntland. Wasiir, adigu waddanka ayaa joogtaa. Kolley odayaasha danjiraha iyo injineerku dalalkii farta lagu godayay bay joogaan oo iyagu waa aragtidooda maqalnay. Adiga ma kula tahay hadalhayntan ah in dowladaha Qatar iyo Imaaraadku aada loo hadalhayo faragelintaas in wax ka jiraan, ma kula tahay?
Runtii indhaa la iskama tiri karo, waa ognahay. Sudan bay ka wadaanin wadamadan faragelintooda, Sudan bay ka jirtaa, Libya ay ka jirtaa, Yamanta ay naga soo horjeeda bay ka jirtaa, shaki Ethiopia wax ka wadaanin, Soomaaliya wax ka wadaanin. Waxaana la danaynaya waa istaraatiijiyada badda Cas iyo Gulf of Aden iyo xindanka dhexdooda iyo khilaafka dhexdooda. Intuba waa wax jira oo aanay ka marnayn, waanuna ognahay. Lacag bay ku bixiyaaniin, madaxda dawladda ay kala jiijiitaan, waana wax soo jireen oon ognahay oo aan indhaa laga qarsan karin, iyagoo wadano yar yara oo laakiin dhaqaale fiican haysta, laakiin aan lahayn awooda xitaa ku hantiyaanin. Waad ogtahay waxaa ka socda Yemen, inay gobol gobol hadda loo sii kala qaybiyey, ciidamo iyaga la isugu qortay. Innagana sidoo kaleeto gobol walba ciidan baa u jooga, ciidan bay ku tababaraanin. Libya sidoo kaleeto Xaftar bay dabada ka wadaan, Turkiyay shanta la galeen oo dawlad weyne. Lama ankiri karo in khilaafka labadan wadan ka dhaxaya ama xulufaysiga labada qaybood oo ah Masar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo geesa, Turkiga iyo Qatar iyo Iran oon ka fogeyn oo geesa. Marka rivalrygaas ama beritankaas waa jira, mandaqada loo kala cararayo, wax la ankiri karo maaha.
Marka
Waxaan u malaynayaa, Tolmano, arrintaa masaalixa caalamka iyo sida ay wax u kala riixriixanayaan badanaa, sidaa dee uu sheegay wasiirku, way jirtaa. Maraykanku aad ogtahay oo dawladda caalamka ugu weyn ah baa dawladahan aad hadeer sheegaysaa, Pentagonka iyo kuwa dhegaystayaasha si ayada labada la kala jiraan. Marka kala jirku wax macallo oo badan ma sameeyo. Waxa weeye qofka markaa maamulka haye waxay ku xidhan tahay sida uu dhaqmo ama sida uu dalkiisa daacad ugu yahay ama wax ugu qabanayo.
Laakiin dalku markuusan ahayn, dalku markuu dal jiro dee xoog loo dawlada ay jirto uu yahay iyo waa kala labo markuu yahay dal ama soo kabanaya ama waqti dheer dawlad la-aan ahaa, oo markaas dalalku ay u arkaanba inay waxay doonaan samayn karaan, heer ay madaxdii iyo wixii o dhan ay farageliyaan oo ay goboladii ay awood u isticmaalaan ama dhaqaale ama awood ciidan. Marka taa miyaa la inkiri karaa, engineer?
May, la inkiri maayo, laakiin waxaad ogaataa in dawladdeenu haddeer intay ku dooday waxaanu dooranay gobonnimo gaajo leh. Markii ay qolo raacaysay, doodteedu waxay ahayd waxaanu dooranay gobonnimo gaajo leh.
Marka haddii aad leedahay gobonnimo gaajalaan doortay, dee kuwa kalena iska daa.
Gobonnimo gaajale waxaa ula jeedaa dowladda federaalku inay Qatar iyo dhankaas aaday baad ka wadaa miya?
Ama waxay yidhahdeen, ku yidhahdeen innaka 80 milyan baa Sacuudigu noo fargareeyaanu diidnay, baa baraha bulshada loo dhigay, ma ogtahay, oo aanu idhi waxaanu ka dooranaynaa inaanu dhexdhexaad ahaano. Haddaad dhexdhexaad tahay, marka qolada kalena xoogaageeda iska daa oo waxaaga isku fillaysi, yani marba adigu dhinaca u carari.
Waayahay, aan dajiraha siiyo.
Aan ku diro arrintani. Soomaali haddaynu nahay iyo topica hadda ah way kala duwan yihiin, laakiin aan runta hala isu sheego. Soomaali hadduu yahay, arrintan Soomaaliya iyo Khaliijka khilaafaadkoodu eedu ma aha Khaliijkii oo faragelinaya Soomaaliya. Problemka Khaliijka haysta haddii la rabo in la caddeeyo oo meeshuu ka abuurmayo cidda wada si waafaqsan baa in yar loo taabtay, ama Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar oo ishaysta ha noqdaan. Problemka Khaliijka haysta iyo dhibka iyo faragelinta Khaliijka ka jirta oo iyadana sii saamaysay Soomaaliya waxay ka bilaabatay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ah looga taliyo. Intuu Trump yimid bayna bilaabatay, iyadii unbaa saameynteedii dowladaha Khaliijkana ay taabatay, Khaliijkiina ay uga sii gudubtay oo caalamul Islaam oo dhan bay aaday. Marka horta haddaynu leenahay Soomaaliya madaxdeedii way iskhilaafsan yihiin oo Khaliijkaas faragelinaya, Khaliijka maahe, waa dowladda Maraykanka oo awoodaheedii dastuuriga ahaa uu la wareegay nin aan dowladnimadana qayb ka ahayn, establishmentigiina Maraykanka ka ahayn, farageliyey.
Ninkaasi waa kee? Waa kee ninkaasi?
Qayb waa dalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka wey, waa la ogyahay, waa Trump weye. Problemkuna xaggiisuu ka bilowday. Dadka Khaliijka ee markii hore deris wanaagga ku noolaana dhibka u yimidna asaa aabba u ahaa.
Laakiin waa loo kala danjire, marka waa loo kala nugul yahay oo inagii waxaa la leeyahay inagii waa u nugulnahay oo siiba maamul goboleedyadii baa waxaysan ogolayn dowladdii dhexe oo waxay rabaan inay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Ruushka la macaamilaan.
Mayo, inagu waxba yaynan hadda kaa weyn aadin oona eedda meeshan iska leexinin. Problemkaas waa inaga weyn yahay. Soomaaliduna Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar iskuma haysato. Mushkilada inaynan faragelinteenu ay iska kooban tahay inagu oo aynu buunbuuninayno waxaad ku garanaysaa Imaaraad, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar marka la isku daro intuu khilaafaad ku dhacay, deeqda ay siiyaan marka iyagoo dhan la isku daro $1 bilyan ma dhaafsana.
Waayahay, marka wax yar danjire.
Arrinta aan dhameeyo arrintaas. 1 bilyan ma dhana. Haddii la eego Qatar waxay Suudaan siisay, waxa ugu yar waa 2 bilyan. Imaaraadkuna intaa ka badan bay bixiyeen. Dawladahaasu dawladahay rabeen ay saameynta ku yeelanayan lacagta geliyeen baa laga garanaya. Anigu arrimahaas waa arrimo inaga waaweyn, inagu yaynaan halkaa u riixan, issuega inoo yaala aynu.
Waayahay, marka aan wax yar
Aqoontiga horumar aqoontiga.
Aan wax yar marka taabano shalay ugu dambeysay warbixin Middle East Monitor uu qoray isagoo soo xiganaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Ibraahim ayaa dhinacayga fadhiya. Maxamuud, bal noo guudmar warbixintaas waxay Imaaraadku eedeynaysa.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Sheekh Maxamed Tolman. Warbixinta ayaa waxaa wargeyska uu ku bilaabay: mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa waxa ay xireen shabakad wax basaasa taas oo la shaqaynaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkan ayaa waxaa si aada loogu baahiyey baraha Twitterka, iyadoo lasoo xiganayo saraakiil gudaha oo sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale sanadkan ayaa wargeyska waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad in uu sheegay in xiriirka dalkiisa iyo dalka Imaaraadka Carabta uusan ahayn levelkii ama heerkii la doonayay in uu ahaado. Waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey ee wakaaladda wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiga Cawad in xiriirka labada wadan in ay ahayd in sare loo qaado tan iyo markii khilaafka siyaasadeed uu dhacay tan iyo sanadkii 2018-kii bartamihiisii. Waxa uu sidoo kale wargeyska uu sheegay bishii Abril ee mas-uuliyiinta Soomaalida ah, gaar ahaan ciidamada amnigu, inay qabteen 9.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo diyaarad qaas ah ay waday, taas oo soo caga dhigatay magaalada.
Waa mahadsan tahay. Waa faalladii kulli lacagtii mar hore la qaban jiray. Warbixintaas ka sokow, waa maqlaysaan soo maaha?
Aada iyo aad.
Waa ku maqlaya, ku maqlaya.
Shalay galabtan, shalay galab waxaa iyadana qoraal soo saartay ee dowladda Kenya. Waxay ku amartay dhammaan diyaaradihii tooska ahaa ee Nairobi tegi jiray ee Soomaaliya ka imaanayay in loo weeciyo magaalada Wajeer. Oo waxaan ognahayna arrintaas in 2017-kii madaxweynayaasha labada dal ay heshiis ka gaareen. Dhowaanna labada dal way iskhilaafeen oo arrintii badda isku khilaafeen. Waxaan ognahay madaxda maamul goboleedyada ee hadda dowladda la doodaya iyo mucaarad aad u fara badanna dhowaan inay Nairobi ku shireen. Marka waxaas oo dhan, engineer, ma waxaad leedahay wax muuqda ma aha, oo marka dowladdii gudaheedii ay dalalkii la kala saftaan iyo marka dalku iyadoo isku duuban yahay ay gacan shisheeye ku dhex jirto, waa loo kala nugul yahay, soo maaha, engineer?
Waa saan kuu sheegay.
Tolmanow, arrintaas maaragtay horta waxa weeye buunbuunin ay wadaan warbaahinta social mediaha qoladan haddeer waan u malaynayaa Facebooka ay samaysteen dowladdani, laakiin anigu waxaan maray, waad ogeyd oo laba jeer haddeer doorashadii intay ka socotay Puntland, laba jeer aan soo maray Kenya.
Engineer, afkii dowladda Imaaraadka ku hadlaysaa ma la dhihi karaa, engineer, adoo raalli ah?
Maya, horta aan dhameeyo sidaa wuxuu ogahay aan kuu sheegay.
Haye.
Marka laba jeer baan sii maray oo ka dhoofay, marna Garowe, marna Xamar, oo Nairobi aaday. Labada jeerba horta waxaan sii maray Wajeer, Wajeer baanu sii marnay. Labada jeerbana waxaa nala socday dad madax ah oo maaragtay dowladda Soomaaliya ka tirsan. Wajeer baana lagu sii baaday, fiisayaashana halkaasaana laga siiyey. Baasaboorkayga haddaad aragtidna waad ku arkaysaa inaan December iyo November labadaba markaan marayay Wajeerna laga siiyey. Markaa kor looma qaadin. Heshiiskaasna marna inaanu fulin baan anigu qabaa, Farmaajo iyo ay galeen Kenya. Laakiin maalinta loo leeyahay dan ama laleeyahay cid baa faragelin ku haysa ama niman baa meel soo maray, in kor loo qaado. Ilaa haddeer waxaa laga joogaa 6 bilood maalintaan maray ee hore ee Wajeer aan marayay, intaa lama sheegin. Marka waxaa la yidhi hashanaas adag iyo maxaa weerarka Marka horta arrimahani waa arrimo maaragtay iska hadba Soomaalida lagu kiciyo, xaqiiqdana lagaga qarinayo, lana yidhahdo waxaasaa lagu sii heshiiyey.
Weedha kulmiyey.
Waxaad ogtahay oo kale Etoobiya inay dowladda federaalka kula heshiisay inay maamul goboleedada kasoo xidhaan, waxbaa ka hirgalay. Dowladda Soomaaliya waxay ku dadaashay un inay maamulada sidii ay u xanibi lahayd, laakiin Itoobiyada ay kula heshiisay adiga ogaayo Muuse Bixi bay la shiray, cidi ilaa iminka ma qaadqaadin. Maalin baa la rabaa in la qaadqaado oo baraha bulshada iyo la geliyo. Marka arrimahani waa arrimo sidaa u socda. Arrinta Imaaraadka iyo sirteeda ee website-ka maaragtay ilaa iminka lama magacaabin. Anigu waa arkay maqaalka, lama magacaabin.
Cid lama magacaabin, waaya.
Website ma arag, eeg, dhegeyso, website shabakad baa la xidhay. Waxa weeye waa website baa la xidhay. Website-ka la xidhay importanceka caynkaasa in wax laga basaaso Soomaaliya male. Waxay leedahay Soomaaliya qof kasta caawa wixii madaxda ku shirto aroortii meel kastoo caalamka kamida waa taallaa. Marka dad u baahan in la basaaso maaha hadeer baan umalaynaya anigu.
Waaya, waa aragtidaada. Aan wasiirka siiyo intaana danjiraha ku noqon, kadibna dhegeystayaasha oo Daljir oo meelo badan oo kala duwan jooga cododkooda ayaan idin maqashiin doonaa. Soo koob, wasiirka aan ku horumaro.
Waxaa eeda la sheegayo, Tolmanow, asaaskooda iyo nihaayada iyo dhammaadkooduba horta cidda ugu horreysay fuushan tahay ama mas-uulka koowaad waa dowladda federaalka, waa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiiradiisa. Sababtoo ah iyagaad moodaa hawshooda inaanay kasoo bixin, sheekadooduna aanay Xamar dhaafsiisanayn. Waddankan inay road map u sameeyaan, lagu shaqeeyo oo golaha baarlamaanka iyo iyagu ku wada shaqeeyaan oo dastuurka waddanka la dhamaystiro oo hawlihiisa la dhamaystiraa bay ahayd. Way jiraanin gobollo ama maamulo wadano shisheeya heshiis la galay oo ku socodsiiyey oo aan iyagoon cidna weydiin, dowladna kala tashan. Dowladda federaalka waxay waxaas oo dhan inay ka tabaabulshaysto inaanay dhicin oo ka hormaraaneen iyagu. Dayaca waddanka ka jira oo dhan iyo kala daadsanaanta iyo isqabqabsiga waxa weeye wax qoraalo lagu heshiiyo, baarlamaan la mariyo, aan la dhaafi karin.
Hadda dowladdii, wasiir, dadkii miyaa lala dagaalamaa? Puntland baa ugu dhowo dhinacna waxay leedahay Imaaraad baan heshiis la soo galnay oo halkan wuxuu soo wataa waxle qalab.
Dhinacna dowladdii bay eedaynaysaa, dhinacna shir bay qabanaysaa. Marka dowladdu qaabka
Puntland mas-uuliyiinteedu haddii ay marjac ay sharci qabanaya ay og yihiin oo meel yaalla, kuma dhaceen mana ayan aadeen.
Waayahay, aan danjiraha siiyo. Danjira, adiguna hal daqiiqo bal arrintan intaan dhegeystayaasha
Waxay ka faa'iidaysanayaan godoloolooyinka ka jira sharciga. Haddii wadanku madax nin walba shaqadiisa loo define gareeyo oo job classification jiro, qof walba la yidhahdo shaqadaada waa intaa, ma dhaafi karto, layskuma xadgudbeen walaal. Laakiin 20 sannadood oo lowlow baynu soconay, square one baynu taagannahay, meeshii aan ku bilownay baynu weli taagannahay. Ciidamaa la qoraya, kulli Xamar baa laga qoraya. Mee wadanka ciidamadii federaalka ahaa? Mee booliiskii federaalka ahaa? Yaa Puntland wakiilga ah dowladda federaalka representative bau joogaa? Iyaga lobbying ka sameeyo, ummadda dhex galo oo madaxda Puntland la shaqeeyo oo dowladda federaalka la shaqeeyo ma jiraan. Gobolada kaleeto dhanna waa sidaas. Dowladdu waxay contained ku tahay 30-ka kilomitr oo Xamar.
Waya, waa mahadsantaa wasiir, waa uu kuusoo noqonayaa. Bal marka sida xal ku imaan kara iyo meelaha ciladu ka jirto waa fiirin doonaa. Isla qodobka intaynaan ka bixin aan danjiraha hal daqiiqa siiyo, kadib dhegeystayaasha aan cododkooda idiin soo gudbinay.
Walaal, horta waxaan rabaa, waa soo koobayaaye, haddii la leeyahay Soomaaliya waxay ka degi leedahay faragelin iyo xasilooni darrana, waxaa aabba oo ah dowladaha dibadda ah. Khaliijku waa dhowbowba khilaafaadkeena soo dhex galay. Fashilka ugu weyn ee Soomaaliya haysta ay Soomaaliduna ka cararayso, madaxduna waxayna ka cararayso, ummadaan aan loo sheegin, waxa weeye Soomaaliya caalamiyan reer galbeedka oo awoodihii jira adduunka ayaa ku fashilmay in ay dalkan 30, 20 iyo sano iyo in ka badan uu dagaal sokoyo ku jiro. Hogaan xumo ka timid dunida reer galbeedka oo awoodihii caalamka jiray oo ahayd ummadda inay jaanis la siiyo oo mar la dejiyo oo amnigii iyo kala dambeyntii dalkan lagu soo celiyo oo ummaddan la badbaadiyo. Hogaaminta iyo awoodaha jiray hadda caalamka ka taliya waa reer galbeed. Dowlkii reer galbeedka ayaa fashilmay oo ku fashilmay Soomaaliya, waana la garan layahay. Anaana kasoo shaqeeyay reer galbeed, waa la garan layahay danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin iyo sababta uu dagaalkan sokeeyo weli usii socdo. Bilaash baynu uxagxaganaynaa Qatar, bilaash baynu uxagxaganaynaa Imaaraat, bilaash baynu uxagxaganaynaa dawlado kale. Fashilku wuxuu ka taagan yahay haddii xiriir dibad mid caalami la eegayo waa dunida reer galbeedka. South Sudan way dejiyeen, Ivory Coast way dejiyeen, Liberia way dejiyeen, Kenya khilaafaadkeeda way dejiyeen, Ethiopia dhowr jeer bay badbaadiyeen oo hadda tii ugu dambeysay badbaadiyeen. Dagaalkii Ethiopia Eritrea way soo
Annagana dabya baasi bay nagu sii qabteen miya?
Reer galbeed danta ay ka leeyihiin Soomaaliya anoo safiira garan la, iska daa dadka shacabka ah ee meelaha taagan iyo siyaasiyiinta kale.
Waaya,
Soomaaliya waa problem reer galbeed wey.
Waa nala shaqaysay leeyihiin baan u malaynayaa, oo waxaa la yidhaha saldhigyo military iyo shidaal baaris iyo ma aqan dee meelahaas bay ka dul wareegi jireen baa la yidhi. Waayahay.
Waaba la siin lahaaye, waaba la siin lahaa.
Waayahay, waa idiin soo noqonayaa. Aan marka dhegeystayaasha iyagoo meelo kala duwan jooga codadkooda noo soo duubay aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hani Khadar Xuseen oo joogta magaalada Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa aabahaweenka Raadiyo Daljir iyo martida barnaamijka. Haddaan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka maanta ee Maanhadal, waxay aniga ila tahay shirka maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka uga socda caasimadda Puntland ee Garoowe inuusan wax natiijaa soo kordhinayn, sababtoo ah asbuucba ka socdaa Garoowe, wax natiijaana lagama gaarin. Waa mahadsantihiin Raadiyo Daljir.
Asalaamu calaykum Radio Daljir. Magacaygu waa Axmed Xardiid Geedi, waxaa joogaa kasoo hadlaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aniga hadday waxay la tahay shirkaas Garowe madaxdu waxay ku gudbi karaan khilaafyaa jira, waxay uga gudbi karaan inay isku tanaasulaan ayagoo u danaynaya shacabka iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Teeda kale, waxaan waa arrimo shisheeye weeye. Waxaan meesha yaallaa waa faragelin shisheeye, laakiinse waxaa la yidhaha haddaan kala roonaan rooma duco. Waxaan way muuqataa waa faragelin shisheeye, ama Imaaraada ka timaado ama gaalo kale ha ka timaado, waxaan waa faragelin shisheeye.
Waayahay, barnaamijku waa Maanhadal, Radio Daljir ee stuudiyaha magaalada Boosaaso ayaad si toosa noogala socotaan dhammaan xarumaha Radio Daljir ee dalka, aalada satellite-ka, baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube iyo dabcan ayaad nagala socotaan.
Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya danjirihii hore ee Qaramada ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ciid Bedel, oo khadka telefoonka ee magaalada Dooxa ee Qatar ku jira, Injineer Maxamuud Axmed Xasan Dhegaweyne oo siyaasadda falanqeeya, joogana dalka Imaaraadka, isaguna khad ku jira, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha ee Puntland, Cabdilaahi Jaamac Saalax. Waayahay, dhegeystayaasha waa usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa hal su-aal inaan idin weydiiyo saddexdiinaba, idinkoo soo kokoobaya. Haddii aan nidhaahnaba lax walba shilalka isdhigtaal lagu qalaa, oo ficilada dibadda aan ka nimaano, oo ilaan cidna luqmad isa siin mayso, oo dalkan awalba iyadoo dalal shisheeye haystaan baa xoog looga kiciyey, oo xorriyadda baryo kuma imaan ee dhiig iyo maal iyo maskax badan baa gashay. Innaga ismaamulila ma la odhan karaa oo aan dowladnimada u bislayn oo dhaqankii miyiga baynu magaaladii la nimid? Wasiirkan ku hormaro.
Arrintaas way jirtaa oo waxaad inanaan isxukumi karin way caddahay. Ummaddii ummad qabaa'ila baynu nahay. Waxaa jirta amaana daraa jirta, khilaaf aan cilmi ku dhisnayn baa jira, danaysi shaksi baa jira, foreign influence, shisheeye influence uu waddanka kuleeyahay baa jira, waxyaaba badan baa isbiirsanaya. Waagii waddankan 60-aadkii dastuur iyo guidelines baa laynoo sameeyey, dariiq la raaco. Tii baa meesha ka maqan oo burburtay. Gubernatory shaquu lahaa, madaxweynuhu shaquu lahaa, askarigu shaquu lahaa, generaalku shaquu lahaa. Shaqooyinka dadkan in la hagaajihayo baa ka maqan. Waad aragtaa laba wasaarado, laba hay-adood oo dowladda ah oo loogu talagalay inay isdheeli tira baa meesha ka maqan. Tii sharci dejinta iyo fulintii baa is haysta. Fulintii baa intay qaadatay 70 wasiir, xildhibaano wasiir u magacaabado si aan motion looga keenin. Yani qaldaad badan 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 baa jira oo maamul. Eedana waxaa iskale runtii oo anigu aan saaraya golaha baarlamaanka oo aan dooranay oo aan kufu ahayn shaqada ay hayaani, golaha majliska ka korayo oo aan isna isagu laftiisuba nidaam iyo sharci uu ku dhisan yahay aana jirin, madaxweynaha iyo prime ministerku dadka midba geesu jiidayo ama aan tijaah cad ula iman mujtamaca Soomaaliyeed.
Waaya, aan kuusoo
Waxaasoo dhan oo qalada baa jira. Maamul goboleedada, hal erey baan ku darsanaya, maamul goboleedada laftooda waa qabiilada huwan, meel huwan oo halkaa fadhida, wax nidaama iyo wax sharciya iyo wax kala dambayna iyo wax mustaqbal ay ku shaqeeyaan ma jiraan. Nin walba 5-ta sanadood ama 4-ta sanadood buu eeganaya, laakiin wax horumar oo la taaban karo tangible meel lama yaalin. Yaan been laysu sheegin.
Waayahay, aan siiyo injineerka.
Tolman, waa sax, waa saa u sheegtay. Waxa weeye horta de dhibaataduba waxa weeye innakaan ismaamuli karayn. Haddaynu ismaamuli karayno sidan ma ahaaneen. Tii sidaa uu sheegay wasiirku, teenina waynu ka nimi dhaqankii reer miyiga iyo qabyaaladii. Tii caalamka ee la yidhi waa dastuur iyo xeerar baa lagu kala baxaa iyo waxbaa la kala qortaana, tiina intaynu warqada ku qorro baynaan dib u eegeyn oo laga tallaabsanaya. Marka haddii ay jiri lahayd wax la raaco oo wixii aynu ku heshiinay qura, beri baa waxaa ninkii Ruushka ahaa ee af Soomaaliga ku hadli jiray baa wuxuu yidhi Soomaalidu hadday mahmaahaheeda qura ku dhaqanto waxba kama xumaadeen. Haddii aynu wuxuun raacno aynu ama haddaad waxaa la yidhi diin lahayn caadadaa laga dambeeya. Diin haddaynu ku dhaqanno, haddaynu dastuurkaa gaalada ku dhaqanno, haddaynu dhaqankeenii Soomaaliga ku dhaqanno, haddii Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin wixii lagu heshiiyey diiday dee wax caynkaasana ma yeelo. Wixii aynu ku heshiinay cid ilaalinaysaan jirin baad moodaa. Meesha dhibaatada meesha ka taagani waxa weeye wixii aynu qoranay ciddii ilaalin lahayd ee loo xil saaray inay ilaaliso baa iyadii ka tallaabsanaysa, ugu horeynaysa. Marka ilaa taa la helana waxaan u malinayaa dawladnimadu wayna ku adagtahay, wayna ku
Waaya, waa kuusoo noqonaya. Danjirahanse, danjire, arrintaas dastuurka ilaa waagii dowladda federaalka 2004-tii Nairobi lagu soo dhisay ilaa hadda wuu iska daba jiitamayaa. Maxaa dastuurka loo dhamaystiri laayahay bay kula tahay? Haddii uu jirana, waxa jira loogu dhaqmi laayahay, xitaa asagoo ku meel gaara oo ay ahayd in lagu dhaqmo, laguma dhaqmaa la leeyahay. In la dhammaystirana ma socoto. Dowladda hadda keliyana ma ahane, kulligood baa lagu wada eedeynayay intii federaalka madaxa soo marta oo dhan. Maxay tahay cilladdu?
Cilladdu waa caddahay oo dastuurka iyo su-aashaadii hore marka loo egaba asalkeedu waxa weeye dalkan dhibaatada jirta waxa weeye maaha Soomaalidu inayn rabin inay heshiiso, Nasiib umayna yeelan hoggaan madax bisil inay dalkan qabtaan. Problemka Soomaaliya ugu taagan, dhibka Soomaaliya taagan waa hogaan xumo. Madaxdii dalka haddii jeer qabanaysay uma bisla dalkaas sidii ay u hogaamin lahayd, ummadan masiirkooda iyo dhibaatadoodana ay uga saari lahayd, dhibaatada uga saari lahayd, masiirkooda iyo aadahooda uga talin lahayd. Had iyo jeer madax aan bislayn oo aan garanayn dalkan sida loo hogaamiyo, dagaal sokeeye galay oo in laysku hayo oo in laysu tanaasulo oo in dib u heshiisiin laga sameeyo, madax aan iyaga la jaan qaadi karin xaaladaas dalka uu marayo ayaa had iyo jeer madax ka noqda. Dhibka jirana hadda aabba waxa u ah odayaashu sida ay sheegeen, arrin dastuurna ma aha, arrin siyaasadna ma aha, waa hogaan xumada hadda madaxweynaha dalka ka jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo odaygii dalkan isku hayn lahaa oo doorkiisii ku fashilmay oo qaban la, oo ummadan hogaamin la, oo isu keeni la, oo kuwa dariska ee damaca ku jiro, ama Khaliij ha noqdo ama dawlad daris ha noqdo ama reer galbeedana saameyntooda ka celin lahaa. Ninkii dalka loo doortay baa hogaamin la, oo hogaamin xumadaas shalayna way jirtay, maantana way jirtaa, dhibkaasaa taas.
Inay in hoggaan xumana haysato iyo inaynu kulligeen ciladu wax la yidhaahdo kolley wax badan baa ishuwan. Aan waa idiin soo noqonaya aan dhegeystayaasha qaar ka
Hal daqiiqo, hal daqiiqo, arrinta hal daqiiqa aan waad iga yara dhexgashay, raallohow. Arrinta waxa weeye ummaddu dadku dhan wax ma hogaamiyeen, qof baa la doorta, qofkaa la rabaa inuu hogaamiye, taas halkaasaan uga haraya. Arrinta dastuurka arrin dawladihii jiray horena weye, ka dambana way u dib u dhici doontaa, arrin muhiima maaha. Qodobka muhiimka ah u baahan inaan calaanta ka hadlo, weli si adag uga hadlo, waa arrinta sharciga doorashooyinka. Sharcigaas ummadan Soomaaliya 20 sano dagaal sano ku jirtay, 20 sano oo kale oo dagaal sokeeya iyo dawlad la'aan wuu hogaaminayaa haddaan hadda la sixin. Sharcigaasu wixii ummadda burburiyey ee 4.5-ka ahaa ayuu sharciyeynayaa. Sharcigaas wuxuu leeyahay wadanka xisbiyaa laga dhisayaa, laakiin federalismka wuu ka hor imanaya. Xisbi asagoo xildhibaanku meel laga soo doortayna ma laha, dalkoo guud oo dhan buuna matalaa. Xildhibaanku federaal waa inuu lahaadaa constituency, waa inuu lahaa xildhibaan Garowe matala oo Garowe horumarkeeda lagula xisaabtami karo markuu Xamar
Ma sharciga hadda dawladdu maalintii dhaweed golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen baa saa qoraya ah ka hadlaysid?
Waa dhigaya, anaa u ifinaye, dadkaan u ifinayo doodana hala geliyo. Sharcigan wuxuu leeyahay xisbiyo ayaa wadanka laga dhisayaa. Xisbiyadu way furan yihiin, ama Xamar baa laga dooran, ama Garowe laga dooran, ama Kismaayaa laga dooran, laakiin xildhibaan matalaa Garoowe oo ku cayiman ma jiro. Xildhibaanku dalkao dhan buu matalaa. Xildhibaanku Boosaaso ma matelo, xildhibaanku Kismaayo ma matelo, xildhibaanku Baydhabo ma matelo, xildhibaanku Jowhar ma matelo. Waa xisbi buu matalaa, xisbigaasaa dalka ka taliya. Meel laga soo doortay iyo meelu matalana ma jiro, meel u hadli karaa oo lagu saameyn karaana ma jiro. Wuxuu noqonayaa xildhibaan dalkao dhan matala. Dastuurkii federaalku ka imanaya waa qodob. Taa waxaa kasii daran, iyadoo xisbi loo gudbay baa laleeyahay baarlamaanka oo dhan wuxuu noqonayaa 275. 275-kaasu 61 waa Daarood, 61 waa Hawiye, 61 waa Digil Mirifle, 61 waa Dir, inta kalena waa beel shanaad.
Waa isla sidii.
Iyadoo xisbi loo gudbay baa la cayimay iikaadi anfahansiya dadka. Iyadoo xisbi lagu tartamay baa haddana baarlamaanka 275 lasoo dooranaya. Markii xisbina lagu soo doorto 275 la doorto ayaa weli lasii calaamadeyna laleeyahay 61 beel bay matalaan. Micnaha waxa weeye xisbigii baa la ogolaaday, dimuqraadiyad baa loo gudbay, laakiin dhaqankii 4.5, qabiilkii 4.5-ka ee sinaa ee cadaalad darrada ahaa eenu beeluhu isku midka ahayn ayaa weli sharciga. Baarlamaanka soo socda haddii sharcigaas uu meel maro, xisbiyahana laisku doortay, arrintii 4.5-na sharci bay noqotay, dastuuri bay noqotay, iyadoo xisbi la yahay baarlamaanka 4.5 yahay oo 61 weli la kala leeyahay beeluhu. Sidaasna dastuurkii dalkana lama jaan qaadi karto. Sharcigii iyo qabiilkii 4.5-ka ahaana weli waa la sharciyey. Khatarteeday leedahay, ummadaana dib dambe u celinaysa.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Marka aan qaar
Dolmanow, arrintaa uu safiirku sheegay waxay u baahan tahay in dadka lagu baraarujiyo.
Haddii xal loo arkay lafteedu waa.
Ma ay dhegayso, in yar i dhegayso. Dadku waxaan rabaa inay maqlaan. Ma jiraan cid wakiil ka ah maanta oo Puntland ama Jubbaland ama Bay ama Koonfur Galbeed aan idhaahdo ama Hirshabeelle oo baarlamaan u meteshaa caawa ma jirto. Baarlamaankii wuxuu isugu shubtay hal gacan. Sharciga uu soo sameeyo wasiirka, ama xajka ha ahaato ama ha ahaato tan doorashooyinka ama ha ahaato khayraadka, sharciga laga soo sameeyo golaha wasiirada iyo sida ay madaxdu wax u rabaan baa baarlamaanku u marinaya. Cid ugu maqan beesha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, Xamar oo haddeer baarlamaan oo ay ku xisaabtamaan oo ay yidhahdaan sharcigaas ay ama noo ansixinayaan ama diidayaan ma jirto. Waxaa la rabaa dadka in aan la khaldin, aada u sheegtaan waxa haddeer maamul goboladoodu ay ku dhegan yihiin waa masiirkoodii. Waxa ay leeyihiin halkan aynu kaga heshiino, dawladduna ay leedahay waxaanu marinaynaa baarlamaankii aynu sugno. Waxa weeye baarlamaan maanta jira oo dadka wakiilka ahi ma jiro. Intaa dadku waa inay ogaadaan marka hore.
Waayahay.
Markaas ayaa dadku ay taageeri karaan ama ra'yigooda meeshay doonaan marin karaan.
Aan Aad baa injineer, aad baa umahadsan tahay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha aan siiyo oo aragtidooda hab qoraal ah ee aaladda Facebooka nagula qaybsaday. Maxamuud Cabdi Ibraahim ayo.
Cabdulaahi Cali Cagayare waxa uu leeyahay: waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Shirka laisku mari layahay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe oo muddadanba Garowe ka socday, sida muuqata waa mid wadamo shisheeye ay ku lug leeyihiin oo aan doonayn inay Soomaaliya cagaheeda isu taagto, islamar ahaantaana maamul goboleedyada dabada kasoo riixaya si aanay dowladda dhexe iyo maamuladu marnaba aanay u heshiin, ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Balse madaxda dowlad goboleedyada waxaa odhan lahaa: dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiso, waxba idiin tari mayso lacag aad ka soo qaadateen wadamo shisheeye. Inaad ka fakartaan masiirka iyo weliba dowladnimada, ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Ayaanla Jaamac waxa uu leeyahay: waxaa aada ugu xunahay dhibaatada siyaasadeed ee dalka ka jirta, waxaana siyaasiyiintana usoo jeedinaya, ayuu yidhi, in danta ummaddu ay ka wada shaqeeyaan. Cabdinuur Cumar oo isna kasoo qoray Norway waxa uu leeyahay: waxaa nasiib darro ah in madax isku af, isku dhaqan, isku diin ah oo shir muddo toddobaad ka badan uga socday dalka qayb ka mid ah in la yidhaahdo waa is afgaran waayeen, iyadoo ay dowlado ajnabi ahna ay ku cadaadinayaan inay danta ummadooda ay ka shiraan.
Waayahay, aad iyo aad ayay umahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha Radio Daljir oo aragtidooda aaladda Facebooka nagula wadaagayay. Aan haddana bal mar kale aan dhegeystayaasha qeybtood ee barnaamijka oo inoo gabagabo aan mid iyo labo codadkooda noo soo duubay.
Jooga Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa bahda Daljir magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay shirka ka socda Garowe ma sameynayo wax miro dhala, sababtoo ah hore ayaa loogu qabtay sidaan oo kale. Waxaa loogu qabtay shirar Baydhabo iyo caasimadda. Marka waxaan leeyahay madaxda dowladda federaalka Xasan Khayre iyo madaxweynaha tanaasul inay sameeyaan. Adduunka waa laisku tanaasulaa, ma garat? Marka walaan waxaan leeyahay aniga fikirkayga waxa weeyaan tanaasul maahan, wax kala meeshan jira maanta ma jiraan.
Haa, waxaan rajeynaynaa madaxda Garowe ku shirayso guul iyo barwaaqo inay kusoo kala dhammaato bisha barakeysan falligeeda. Annagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay dhexdooda biyo qabow dhex dhigo, insha Allah. Waa idin salaamayna Daljir.
Horta aan ku bilaaba magacayga, magacaygu waa Maxamed Cabdi Cagaf. Haddaan ka hadlo qodobadaas, aniga waxay ila tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay la hadasho dhammaan nabadoonnada, maxaan ku idhaahdaa, dowlad goboleedada ka soo jeeda. Dowlad goboleedka waa dowladda federaalka waanu u dhannahay. Dowlad goboleed aan xildhibaan iyo wasiirre aan ku lahayn maleh.
Magacayga waa Mire, jooga magaalada caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo Radio Daljir oo runtii isbuuc walba u qabataa bulshaweynta qodobka ugu muhiimsan. Runtii shirka ka socda magaalada Garowe oo maalintii lixaad galay, runtii wax miro dhal lama soo saarayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya Waxaa dabada ka riixaya waa Qaramada Midoobay. Sidaas awgeed wax faa'iidaa kasoo ama mira dhala kasoo bixi kara ma jiraan.
Marka horeta waa Maxamuud Ciise Siciid oo jooga Puntland, magaalada Garowe. Marka xigana waxaan salaamayaa shaqaalaha Daljir iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka. Anigu marka horeba qoladan Farmaajo iyo waxay wadaan anugu marnaba kumaba qanacsanayn, waayo dowladnimona ma soo wadaan. Hal 2 sano iyo barbay meesha taagnaayeen, irbadna dul ma gelin. Maantana waad ujeedaayo, waxay keeneen duqi magaalada Muqdisho. Horta anigu Muqdisho dee inay caasimo tahayba maba aqoon, maba aaminsani, waayo waxyaabihii burburay bay Muqdisho ka mid tahay. Muxuu ahaa dowladnimadii burburtay.
Asalaamu calaykum, waa Shukur Cabdulaahi, Raadiyo Daljir. Waxaan waxa weeyaan wadankan anagoo taagan oo aan meella ku maqnayn yaa waxaa la rabaa in nala ka iibiyo Yamaaraad wax la yiraahdo. Waa Puntland baan ka hadlaya. Yamaaraad wax la yirahdo in nala ka gado. Tan iyo Cabdiraxmaan Faroole markuu madaxnimada hayay, Yamaaraad baa uun meeshan kusoo badanayay ama arrimaheeda ku jiray. Yamaaraad waxay taargeed ka dhigatay 30-ka eelo ah iyadoo ay Sacuudiga ay leedahay meesha la dhaho ee Khaliijka inay difaacdaan oo dartii u burburiyaanin Soomaaliya si ayan isu raacin ama isu lagu duwan. Annagu waxaanu nahay dad wax ka fahmi kara, waxaanu nahay shacab. Hogaanka maamulka Puntland anagu ma ihin. Waxay ku haystaan ninka la yiraahdo Farmaajo iyo Khayre dastuurka inay maaragtay ay faragelin ku hayaan.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhegeystayaasha oo iyagoo meelo kala duwan jooga aragtidooda nala wadaagayay. Dabcan waa maqlaysaan, soo maaha, martida?
Si fiican baan kuu malaynaa.
Ha, waxaa la yidhi ummaddu markay dal markuu fashilmo, hadba meel baa dadku isku rogayaan. Mar waxaa leeyahay Imaaraad baana haysta, mar Qatar, mar Maraykan, mar Ingiriis, mar qabiil baana haysta, mar dastuur baana haysta. Xaggee waxa la yidhaahdo, iyadoo lagu qiimeynayo xaaladdu maanta sida ay tahay iyo wixii badnaayo aa ka soo hadlayseen, sidee ugu fudud ee loo abaari karaaba ba idinla tahay oo xal Soomaaliya loogu heli karaa? Wasiirka aan siiyo, aan ku hormaro, iyadoo barnaamij gabagaba noo yahay, qof walba nus daqiiqo.
Walaal, qofka bani aadamka waxa uu isagu qabto ama ajiif garaya ama uu gaaro goolka uu leeyahay waa ummaddu. Siyaasaddu maxay tahay? Siyaasaddu waa aragti iyo aqoon. Siyaasaddii iyo aqoonteenii ma gaarsiisana dadka mada mas'uuliyiinta inoo haya inay wadankii ku maamulaaneen, ama heer gobol ha ahaato ama heer federaal ha ahaate. Waataan ku lahaa dadkan road map bay u baahan yihiin, dariiq loo jeexo oo la yidhahdo mara waxaa sameeye. Arrintan shisheeyaha iyo faragelintooda iyo waxaas oo dhib oo ina haysta iyo isu tafaahumka inaga dhexaya waa maxay? Aragti qabiilo iyo aragti qoys iyo aragti shaksi oo damac shaksi baa inaga hortaagan dowladnimadeena. Wax kaloo inaga hortaagani ma jiraanin. Maamul goboleedadu xildhibaanaa u jooga federaalka, senators baa u jooga. Maxaa u diiday inay ku hadlaaniin afkooda? Xiriirka iyo senatorska iyo xildhibaanka iyo gobolkii laga soo doortay constituencygiisa muxuu yahay? Haddaba mithaal tan aad ka taqarinaysan oo doorashada ahayd, nimaan constituency lahayn laga soo doorto ma noqon karo xildhibaan, waayo nin waliba waa inuu marjaciisi tagaa ka doo wakiilla uuga yahay, sida adduunka oo dhan ay ka dhacdo. Laakiin ninka xisbiga u shaqeeya dee nin dawlad u shaqeeya maaha. Anigu xisbigaan ka tirsanado, laakiin gobolkaasaan ka imi, isagaan layga soo dooranaya weeye nidaam. May garat? Marka waxyaabo badan oo inaga qaldan oo iskaga keen dhexyaacsan baa jira. Waxaan u baahannahay madaxda kore inay guideline sameeyaan, markay dad aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo kala duwan oo diversified oo u danaynaya dadka intay magacaabaan yidhahdaan, war hawka sidee baan ku gaari karaa gobonimo waddankan ku gaarsiin karaa, doorasho ku gaarsiin karaa, dastuur xaqa ku gaarsiin karaa. Laakiin hadduu mid waliba danaysi shaksi iyo waxaa laga hadlayaa batrool iyo waxaa lagu leeyahay, waxaa laga hadlaya war wadankii oo dhan abaar baa ka taagan, qaxana waad ogtihiin waa lalayahay, ummaddii waa baktiyeen.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay wasiir, aad baa umahadsan tahay. Wax badan oo muhiim aad ka hadashay, wakti lagama geyon karo haddii la dhaho. Injineer Maxamuud Axmed Xasan Dhegaweyne, maxaa u gabagabaynaysaa adna?
Waxaan ku gabagabeynayaa horta waa Ramadaane, Ilaahay maaragtay Soomaaliya dhibaatada ha ka saaro, ama abaar ha ahaato ama maamul xumo ha ahaato. Ilaahay baynu uga baryaynaa, Ilaahay baa ka
Maamul xumada lafteeda abaar aheed.
Hahay, laakiin inkastoo Ilaahay yidhi in Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiru ma bianfusihim, horta inakaa layno ka baahan yahay inaynu waddada aynu hayno bedelo. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye dawladda haddeer waa ta lagula shirayo, maamul goboleedadii kula shirayaan Garow. Arrinta laga hadlayo oo ah matalan batroolka oo kale, shalay bay u gudbiyeen baarlamaanka, Garowena waa kaga hadlayaan. Waxay rabaan inta xitaa Garowe la isku haysto in baarlamaanku ansixiyo. Marka dhibaatooyinkaas oo dhani waxa weeye dadka shacabka inay u muuqdaan. Cidda la rabo inay ilaashato dawladnimadeeda, ama mid gobol ha ahaato ama taa federaalka ha ahaato, waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed haddii maalinba ninkii durbaanka u tuma ama websaydo iyo Facebookyo iyo wax ugu qora ay raacaan oo ayan fiirin sida wax u dhacayaan, taariikhda qof kasta wuxuu aaminsan yahay, waxba ka hagaagi maayaan. Waxaadna moodaa dadkii federaalka soo aasaasay ee Soomaaliya ee Imbigati berigii lagu heshiiyey, dadkii inayan hadeer ama maamulka waxba kaga jirin ama ayba iskaba dhinteen. Marka dadka ina metela ee hadeer matalan senataradii maalintii dhaweyd Garowe yimi ee ka hadlay, dadka way u warrameen. Dadku waxa ku qaateen waxa dadkii ay dirsadeen ee mas-uuliyiinta ahaa u sheegeen. Baarlamaankii isagu wuxuu galay gacanta dawladda ama xukuumaddii iyo baarlamaankii way isku milmeen. Haddeer maanta baarlamaan wax laga sugaa ma jiro. Maamulkooda ay gobol iyo ha ku kalsoonaadeen iyo senataradooda.
Aad baa umahadsan tahay. Waaya Danjire, maxaa u gabagabeynaysa adiguna?
Wallahi waxaan ku gabagabeynayaa problemka Soomaaliya waa laba waxood: madax iyo reer galbeed. Madax aan dalkan hogaamin karin baa qabata, markaasay good kusii ridaa. Reer galbeed aan dalkan danta iyo masaariifii uu ka leeyahay ummadaana u sheegin, jidna aanu hogaamin oo aan xallin problemka qayb ka noqon, oo reer galbeedku dhibka Soomaaliya jira hadda aabuu ka yahay. Problemska reer galbeedku Afrikada kale waxbay ka qabteen, gacan bay siiyeen gobolku inuu dego. Soomaaliya laakiin 20 sanay kor u dhaaftay. Marka mushkilo reer galbeed baa jira in si dhaba loo galo oo dadkeenan baasboorada ajnabiga haysta reer galbeedka ka yimid inay si dhaba u galaan oo reer galbeedka laga hadlo danaha iyo masaalixda Soomaaliya ka leeyahay waa laga maarmaan. Intaa kabacdin ummadda looma qarin karo. Marka taa laga tago, ummadan Puntland hooyay u ahayd 2020 ka hor dowladihii soo dhismana maal iyo wakti bay gelisay. Madaxdii dalkan qabtana iyaday ka yimaadeen. Mushkilada ugu weyna had iyo jeer marka la aado iyadaa usoo gurman jirta. Ummadan maanta shalay Cabdiweligaas waan kula hadalnay iyo Axmed Madoobe iyo madaxdii kaleba Baydhabo markii ay sharciga doorashooyinka soo meelmariyeen, mana aanan laga filin labadaa nin inay sharcigaa ay qayb ka noqdaan, laakiin waa la garan karaayo xayndaab doorashay ku jireen oo khilaafaad bay iska ilaalinayeen. Siciid Cabdullaahi Deni xayndaab doorasho kuma jiro. Taariikhda mugdi buu ka gelayaa hadduu ogolaado sharciga doorashooyinka. Sharciga
Haddii xal loo arkana, haddii xal loo arka arrinta aad baad uga hadasheen. Maya, adiga iyo Maxamuud Ba waa ka hadasheen. Sidee rabteen idinku in wax la yidhaahdo? Ma waxaa rabteen in la yidhaahdo ilaa wixii dawladda hadda jirta nidaam beeleed bay ku dhisan tahay, si looga gudbo hal reerna 100 xildhibaan ha la siiyo, reerna 20 ha la siiyo, miyaa rabtaan marka haddaan la isla ekeysin wixii?
Waxbaa lagu heshiiyey 4.5, 15 sano, 20 sano dadkan hoosta haystay. Garowe 1, Garowe 2 baa lagu heshiiyey in 4.5 laga tago. Shariif Xasan baa diiday, waa loo tanaasulay. Haddana waa lagu noqday iyadoo heshiiska hore daba socdo, Faroole uu madaxweyne ka yahay. Haddana doorashadii ka hore Shariif Xasanaa diiday. Ummadan 4.5 dulmiya laguma hayn karo.
Waayahay, aad baa umahadsantihiin.
Xisbi baa la aaday.
Waqtigaa dhamaaday, waqtigaa dhamaaday, Danjire.
La aaday 4.5 ma qaadan karaa.
Waayahay.
Ma qaadan karo.
Waayahay, waqtiga ayaa dhammaaday. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin akhyaaray. Barnaamijkii Maanhadal ee Radio Daljir toddobaadkan waa naga intaas. Waxaa igala qayb galayay danjire hore Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ciid Bedel, oo khadka telefoonka ee magaalada Dooxa ee Qatar ku jiray, Injineer Maxamed Axmed Xasan Dhagaweyne oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda iyo caalamka falanqeeya oo magaalada Dubay isna khadka telefoonka uga jiray, iyo wasiirka hore ee dekedaha ee Puntland Cabdullaahi Jaamac Saalax oo magaalada Tamboose khadka uga jiray. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Maxamuud Cabdi Ibraahim, Cabdiraxmaan Yemani iyo Cabdiraxmaan Xudayf ayaa iyaguna igala qayb galay. Anigoo Tolmaan ayaa stuudiyaha Daljir ee Boosaaso idinkala socodsiinayay. Dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee dalka, aalada satellite-ka, abka Daljir, baraha bulshada iyo bogga internetka ayaad nagala socoteen.